Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaciyay in dib loo furay isu socodka shacabka iyo gaadiidka xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo dhowr sannadood xidhnaa. Arrinta furitaanka xadka labada dal ayaa waxay ka dhalatay kulamadii ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maanta waa ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay. Marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuura wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Shacbiyada labada dhinacna waxaa looga baahan yahay halkana Cabdillaahi Cabdi baa soo socda, dhammaantiin wada garanaysaan, malaha qof loo ka joogaaba garanayo. Aan jidkaa haddii la furay oo Cabdillaahina odaygiisii yahay, waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba. Mas-uuliyaddayna saarana waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la beddelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara, shacabka, sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xil ku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada waxyeelaya idinku aad boliis noqotaan.
Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii Jabuuti ay gebi ahaanba xidhay xadka ay la wadaagto Somaliland kadib qarax xilligaasi ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo markii dambe dib loo furay. Ha yeeshee labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa haddana dib loo xidhay, waxaana la diiday in xadka ay ka gudbaan dhammaanba gaadiidka ka yimaada Somaliland. Ha yeeshee arrintan ayaa mar kale fursad siinaysa ganacsigii isu socodka gaadiidka ee u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti.